Xafsana waa dariiqa xaqa, Duurina waa dariiq xaqa, tacliintana kuma madow iyo carab kuma kala harsanin, kaama harsanin. Haddaa carab tahay, sidaa u akhrihaysaan u akhrihaa. Halkaas tanaafuskaas waa inaan galnaa. Haddaan waddankayna joognana, macallimiintayna siday u dadaali jireen, dadaalkay haayeen, iyo inaan wax kororsanno caalamkan maantay intiisu furmay la faa'iidaystay, inaan faa'iidaysanno. Hadda hal riwaaya waaba ka tagtaba sheekadu, laakiin waa nicmo casharadii haddii la qabto. Waxaan uga baxaa hal kelimo oo macallinkayga igula dardaarmay, xafidahu llah wa racaahu. Macallinka tajwiidka soo bara waa dhintay hadda. Wuxuu yidhi: yaan u ducaynayaa habeenkii haddii aan soo kaco, qiyaamuleylka haddaan u soo kaco. Maalintuuna fasaxayo xafladda dhigaayay, kelimadii dardaar, kelimo badanoo dardaaran uu siiyey, laakiin tana u dabamariyey: waddanka inaad tacliintan aad kula qariibtiin. Ciddii tacliinta waddankan kula qariibto waan u ducaynayaa haddii Ilaahay isoo kiciyo, wuu yidhi. Habeenkii saaca saacaadka ka mida Ilaahay haddaan hor istaago, Ilaah baan u ducaynayaa, taa iga ballan qaado, wuu yidhi. Maalintaasaan hoos ku qortay inaanan waddan carbeed iyo dhul kale tacliin buu u aadine, dadkayga Soomaaliyeed canjeerada aan la cuno oon la qariibo, oo bal hal xaraf haddaan ku deeqi kara aan ku deeqo. Inaa carab inta tagto iska raaxaysato, mukeyfka iyo meelaha macmacaanka u yaalla, casiirka iyo aan tagnana yaan la tegin. Haddii raggan quraa'da hadda noo soo baxaan, waa lagu tartamayaa. Macad hebelaa ku qaadanaya, intaasoo kunaa lagu siihaha lagu leeyahay. Jaamacad hebelaa ku qaadanaysa, intaasaa lagu siinaya. Iisheeg, qadaraa imaamnima ka jirtaa, imaamnimaa lagu siinaya, intaasaa lagu siinaya. War shililaan cuno maanigaa maaragta wax aan cuno keliya xay gaaro ii galaan. Nin shiiqaho weyn oo qaari ah oo hadda Qadar jooga wuxuu yidhi: maqbaratulculamaa aan u baxsho, yidhi meeshaas maqbaratulculamaa. Carabtaas kugu soo daba dukanayso, wuxuu yidhi, salaada masaajidkii imaamkaa lacagaa la siiyey, ayaga lacagaa faray ka bateen, adduunyay gareen, ma adaanayaan, imaamkiiga dhaqan maayo, khidbadii akhri maayo. Afrika iyo dalalka gaajadaha laga keenaya culummada, mid khadiibaa lagu qoraa, midna imaamnima lagu qoraa, xoogaa dhayl raatibaa la siinayaa. Oo waxaan cunoon meel la fadhiisto oo anigana wax faa'iidaysanayn, anigana layga faa'iidaysanayn, maxay ii tartay? Maxay taas maxay ku tartaa? Raggayna hadday soo baxaan, dardaarankii macallinkaas uuna siiyey waa aragnay, wax weynaan ka aragnay. Haddaan u qariibnay, waan ka cumraystay, ikhwaani. Macallinaa gaaja ayaan lagu dhihi. Waan ka cumraystay diinka Ilaahay nasrintiisaan ka cumraystay, anoo cid kala tuugin. Waan ka xajiyey, Allah naga aqbale. Waxaan ka aaday caafimaad oo caafimaadaan maaragtaahay aan u aaday waddamo shisheeye, diinkaan ku helay. Ninka culumaa waxay leeyihiin caamada qaarkood, yay guursatay gabadhii ina hebel hebel ahayd, wadaaday guursatay, wadaad afkiisa wadaad gaajo waaye, maxay ka jirisa wadaad?